Maalintii tii ugaaskada tanna lagu daraa la doonayay, laakiin idinka dartiin iyo isku soo bixi ayaa cabsi geliyay xukuumadda maanta uu Madaxweyne Muuse hogaaminayo. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay siduu ku dhacay waxay ahayd hal shakhsi oo la dilay bay ahayd. Waad ogtihiin inay Sool go'day, xaaladda Awdalna maanta waa laga dheregsan yahay. Waxaynu ku dadaalaynaa in dalka isbeddel ka dhaco oo Muuse aynu gacanteena ku beddelno, Cabdiraxmaan iyo Maxamed Calina aynu gacanteena ku saarna baynu doonaynaa. Baddii baad arkaysaan, xaaladda waddanka, sixir bararkaad arkaysaan, qaybintii dadkaad arkaysaan. Awal waxaa la kala doonayay xisbiyo, laakiin maanta waxaynu kala dooranaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha gobolka heer gobol ilaa heer degmo, garabka haweenka kala duwan, dhallinyarada, saxaafadda madaxa bannaan ee inoo shaqaynaysa, dhammaan inta hoolka ku sugan. Marka hore waxaan igu salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaan caawa ka soo qayb galo dalladda Heegan ee ku soo biirtay xisbiga Waddani caawa, oo runtii aan arkayo awoodda iyo cududda iyo ay ku soo biiriyeen xisbiga Waddani, gaar ahaan gobolka Awdal. Aad iyo aad baan inii soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Wakhti wanaagsan oo codkiina loo baahan yahay oo cududiinna loo baahan yahay ayaad ku soo biirteen xisbiga Waddani. Waxaad hormood ka tihiin isbeddellada baaxaadegaya ee Somaliland ka soo baxaya. Waxaad hormood u noqonaysaan isbeddelka gobolka Awdal. Waxaad hormood u noqonaysaan dhallinyarada iyo haweenka iyo dadka tirada badan leh ee dhowaan ku soo biiri doona xisbiga Waddani ee gobolka Awdal oo mawjada oo soo socda aad hormood u tihiin. Waxaad dalladda Heegan caawa jaanis u hesheen inaad noqotaan dalladii ugu horreysay gobolka Awdal ama gobollada galbeedka Somaliland ee xisbiga Waddani maanta ku soo biira. Taasi guul bay ini tahay, waaynu soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waaynugu mahadnaqaynaa. Maalinteedii baad timaadeen, wakhtigeegiina waad timaadeen. Hambalya baan ilaahay haween iyo dhalinyarba, anigoo hambalyada ugu horraysiinaya guddoomiyaha dalladda iyo garabka haweenka iyo dhalinyartaba. Runtii wakhtigu waa kooban yahay, xilli dambaynu joognaa. Haddii wakhtigu kooban yahay, hadalka waan soo koobayaa. Xaaladda guuda dalka waad ogtihiin, maanta wax badan laynaga odhan maayo. Xaaladda dalkeenu maanta ku jira waad ogtihiin. Somaliland oo dhan baa isku raacday isbeddelka maanta. Awal waxaa la kala doonayay xisbiyo, laakiin maanta waxaynu kala dooranaynaa qarandubis iyo qarandhis baanu kala dooranaynaa maanta haddii la yidhaahdo. Waxaad maanta ogtihiin maalintii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii Somaliland, uu xilka wareejinayey, wuxuu wareejiyey dad iyo dad mida. Daahir Rayaale Kaahin maalintuu xilka wareejinayey wuxuu wareejiyey dad iyo dal mida. Laakiin maanta madaxweynihii aan golihiisa wasiirada aniguna ka tirsanaa, waad ogtihiin inay Sool go'day, xaaladda Awdalna maanta waa laga dheregsan yahay. Waxaad ogtihiin maalintii dhoweyd ee aan wada soconay xildhibaan Maxamed Abiib, runtii xukuumaddu ma yeeraysan, waxaa go'aan lagu gaadhay in lanagu joojiyo Kalabaydh ama Gebile ayaa go'aan lagu gaadhay. Waxaanu ku badbaadnay kaarto aan samaynay iyo wakhtigaan baanu ku badbaadnay iyo dadweynihii oon u mahad celinaya reer Dila, Dilaan gaar ugu mahad celinayaa oo ummaddii muujisay soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan. Waad mahadsan tahay. Dilo markaa muujisay runtii soo dhoweyn aad iyo aad u weyn. Soo dhoweyntii iyo mawjadihii aad ka midka ahaydeen intii noolka fadhida daraaddeed ayay xukuumaddu u laabatay. Ee marka hore waxay diyaarisay in Kalabaydh lanoo joogsado oo sidii Ugaas Cabdirashiid Awdal lanaga celiyay baa la go'aansaday. Aniga Maxamed Abiibna waxaanu ku talagalnay in meydka iyagoo la qaado maahayn aynaan maanta Awdal ka joogin baanu ku talagalnay, waanan ku guulaysanay, garabkiinana waad istaagteen. Waxaan reer Awdal ku dardaarayaa anigu maanta, waargunnimada waa laga dagaalamaa oo dhiig baa loo shubaa. Suldaan Ugaas Cabdirashiid maalinta wayna hoos martay, laakiin waxaynu ka dagaalamaynaa oo dhiigga u shubaynaa Inaana qof dambe oo reer Awdala, ama suldaan ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama guddoomiye xisbi ha noqdo, ee gobolka u soo socda oo gobolka laga celiyaa, nusqaan bay inagu noqonaysaa. Dhiiggeenna waa inaanu shubnaan doonina. Haddii ayna dadka intaa la eg maalinta dhawid ayna isku soo bixinna, waxaa la rabay in la celiyo labada iyadaba oo aanu xildhibaan kale la celiyo. Maalintii tii ugaaskada tanna lagu daraa la doonayay, laakiin iniga dartiin iyo isku soo bixi ayaa cabsi geliya xukuumadda maanta uu Madaxweyne Muuse hogaaminayo. Mar walbana waxaa la doonayaa qalalaasaha. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay siduu ku dhacay waxay ahayd hal shaksi oo la dilay bay ahayd. Tii unbaa la rabaa Awdalna in la dhaqdhaqaajiyo, laakiin inagu u dhaqaaqi mayno. Waxaynu ku dadaalaynaa in dalka isbeddel ka dhaco oo Muuse aynu gacanteena ku bedelno, Cabdiraxmaan iyo Maxamed Calina aynu gacanteena ku saarna baynu doonaynaa. Reer Awdalow, reer Somaliland o dhan maanta waxay isku raaceen bari iyo galbeed, isbeddel baa la isku raacay. Isbeddelkaa inaan hormood ka noqonaynu doonaynaa, inaynu dalkeenna badbaadinaynu doonaynaa. Waxaad og tihiin xaaladda dalku halku marayo, baddii baad arkaysaan, xaaladda waddanka, sixir bararkaad arkaysaan, qaybintii dadkaad arkaysaan, gobollada go'ay baad arkaysaan. Hadduu Kulmiya soo noqdo oo xitaa uu yidhaha waan boobayaa, Somaliland way kala tegaysaa. Taas waa ku bishaaraysta. Marka waxaynu rabnaa inaynu gacanteenna qaranka Somaliland ku badbaadinno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.